Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta kaleeto, awalan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan isleeyahay qodobkan maanta, qodobada aynu ka hadlayno ama cutubkan, ciwaankiisu waa xaquuqda iyo waajibaadka muwaadinka. Inta badan markaad akhriso, waxaa la rabaa wuxuu inay markay isku dheelitiran yihiin xaquuqaadka dadku ay leeyihiin iyo waajibaadka dadka laga rabo. Tusaale ahaan, markii la yidhaahdo qofka laga hadlo xorriyaddiisa, waxaa muhiima inaynu fahansannahay qofku xorriyaddiisa intay la egta. Wax iska mudlaqahoo iska furan miyaa xorriyaddiisu, mise xayndaab ay ku eg tahaa jirta? Waxaa la yidhaahdaa inta badan qofka xorriyaddiisu waxay ku dhammaataa meesha qofka kale xorriyaddiisa ay ka bilaabanayso. Inaad inta idaacad iska soo istaagto, waxaad doonta aad tidhaahdo, dadka cirdigooda iyo sharafkooda aad ku xadgudubto oo tidhaahda xaquuqdii saxaafaddu ay ii ogolaatay ee xorriyadda ahayd baan waxaan doona ku sheegayaa, sax maaha. Marka inta badan waxaa la rabay jabtaradan in xuquuqdana la caddeeyo, waajibaadka qofkana la raaciyo, si faham fiican meesha looga qaato. Marka inta badan waxaad moodaa waxyaabihii waajibaadka oo dhan way ka yara maqan yihiin, oo inta badan haddaad fiirisaan jabtarkan intiisa badan ciwaanka waajibaadku waa ku jiraa, laakiin meelo uu ku xusan yahay oo badan ma jiraan. Marka insha Allah guddiga waxaan dhihi lahaa sida xuquuqda loo sugayo, haddana waajibaadka muwaadinkana meesha inay ka muuqato inay tahay wax saxa. Waxa saxda markaan leeyahay, tusaale ahaan, waxaa sidoo kale la yidhaahdaa maxaa saxa, maxaase qalada. Waxa saxda iyo waxa qaladka waxaan ku jaangoynaynaa waxaan isla garanno, sababtoo adiga qofka kale waxa sax u ah waxaa laga yaabaa aniga inaan qalad u arko, adugu waxaad qalad u aragtana saxan u arko. Marka that is why loo waxeeyaa waxyaabaha constitutionka ama social contract ha la dhaho ama wax dadku heshiis ay ku yihiin oy ka heshiiyeen, waxaan qalad hadduu yahayna qaladnimadooda, sax hadduu yahayna sax ahaantiisa. Marka taasna in la isku baalansi gareeyo waa midda. Haddaan marka u galo insha Allah qodobkan cutubka 10aad ilaa iyo 20aad waa in yan iska yar weeye keliya. Marka waxaan yara sakan garayn lahaa xildhibaano hore oo hore uga hadlay ee qodobka 11aad farqadiisa koowaad, ereyga diinta. Xildhibaan baa soo jooshay ereygan meesha in laga saaro, mare ku ahaa baan jeclaha, maadaama la tiray kii kaleeto. Marka waxaan dhihi lahaa annagu maqaasidanada iyo shuruucdanada, maadaama chapterkii koowaad farqadiisa labaad, waxaan dhihi lahaa qodobkiisa labaad farqadda koowaad, labaad iyo saddexaad intaba ay caddaynayso dalkan diintiisa waxaan lagu faafin karin, maadaama ay caddaynayso, marka meeshaan muhiim ah in lagu xuso. Haddiise lagu xuso, sida xildhibaan Mahdi uu sheegayey, dad waxaa jira dhaqaatiira, macallimiin noqon kara oo waxyaabo badan oo technician economiga iyo wax badan waddankan u qaban kara. Dadka marka xuquuqdoodu haddii meesha lagu sugana, qodobkii kale in la tiraa wax meesha ku jiray ma ahayn. Marka si la isku baalansi gareeyo, in meeshaan laga saaro qodobka waa soo jeedinayaa. Sidoo kale isla qodobkan hadda ka horna waa laga hadlaan u malaynaya, waxyaabaha weli qoran waxaa ka mid ah xeerka hortiisa, meelaha xeerka hortiisa, sharciga hortiisa in lagu bedelo eray bixinta loo sameeyo. Sidoo kaleeto qodobka koowaad, waxaan dhihi lahaa 11aad farqadiisa saddexaad waxay u qoran tahay sidan. Anu kolley inaan fahmaan isku dayay, waa fahmi waaye. Waxay u qoran tahay: waa in aan loo arkin falta koorid ah barnaamijyada dowladda sida xeerka, hab siyaasadeed, hab maamuleed oo loo qorsheeyey in sinaan buuxda lagu gaarsiiyo dad ama koox horay loogu geystay takoorid ama ku sugan xaalad dib u dhaceed. Waxaan isleeyahay waa qodobka 11aad farqadiisa saddexaad. Arrintan marka inta badan dastuuradu wax heshiis ahoo dadku ayagoo wada fadhiya ay wada qortaan bay ku fiican yihiin.
Laakiin cut and paste markuu yahay oo meel kale wixii laga soo minguuriyo, waxaad soo guursanaysaa waxyaaba adiga aan ku qusaynin. Ereygan waxaan u malaynayaa ama farqadan waxaa laga soo guuriyey dadkii Red Indianka ahaa oo la laayay, dhulkoodiina la qaatay. Marka xuquuq gooni ah in dowladdu mar walbaba ay gooni u siiso. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda, annagu dad inta la takooray, la cunsuriyeeyey, waxoodii la qaatay, xaquuq gooni ah maanta dowladda ku leh ma filaya inay jirto. Haddaan nahay Soomaalida dhaqankanaga, waa laga yaabaa dad inay iska abalay gareeyaan barnaamijkan. Marka ama faahfaahin saxa laga bixiyo qodobkan ama meesha laga saaro. Haddii kale waxay noqonaysaa qodob sidii la doono loo adeegsan karo hadhow, qodob sidii la doono loo adeegsan karo oo berri ka maalin qofka executive-ka hadduu rabo degaan inuu wax gooni ah siin karo ama wasiirro gooni ah siin karo ama horumar gooni ah siin karo oo uu leeyahay dadkaas waa la faquuqay ama xuquuq gooni bay leeyihin, sharcigaanan ii caddaynaya inuu dhihi karo. Marka dastuurkun waxaa fiican wax qeexan oo qof walbaba uu fahmi karo inuu noqdo. Sidaan si ka bedelan haddii loo qoro faahfaahsan, waxaa jiray hadda ka hor markii nidaamkan federalismka la qaatay in la yidhi si gobollada la isku soo gaarsiiyo, gobollada dib u dhacooda uu hooseeyo waa in la soo gaarsiiyaa gobollada kale. Tusaale ahaan hadda Soomaaliya kale markaad eegto, meelaha dib u dhacu ka jira dhinaca horumarka, waxyaabihii dowladdu ay qabanayso oo kale, waxaa ka mid ah gobolka Bakool iyo gobolka Gedo kale. Tusaale ahaan waxay xaq u leeyihiin barnaamij horumarineed hadduu imaado oo waddo ah, waa meelaha ugu xaqale wey, sababtoo ah meel waddo leh waxyaabahan overlappingka la dhaho, meel wax laga sameeyey laguma celin karo ilaa meel u baahan ay jirto. Waddo ha la sameeyo waddankan haddii la yidhaahdo, waxaa la eegayaa yaan horta waddo loo sameyn sideedaba. Gobollada aan wax waddo a lahayn way kaga xaq leeyihiin gobollada kaleeto. Marka qodobo noocaas oo kaleeta ah asal ahaan waa laga dhigi karaa, laakiin sida hadda ay u qoran tahay anu waxaan dhihi lahaa wax laga bedelo. Qodobkaas waa kaas. Qodobkan kaleeto oo 14aad, farqadiisa koowaad, qodobka 14aad farqadiisa koowaad iyo labaad, xuquuqday ka hadlayaan labadaba. Waxaadna moodaa markaad micnahooda fiiriso labadaba isku laalaabanayaan. Marka insha Allah in la iswaafajiyo waxyaabaha ereyada carabiga ee ku jirana, haddii erey Soomaaliya la heli karo. Sidoo kale waxaa ku jira cunfi, ereyga cunfiga ah. Waxaan leeyahay ereyga cunfiga Soomaali ahaan in loo heli kara ay la tahay. Marka ereyadaas in la bedelo ereyo Soomaali ah oo la fahmi karo laga dhigo insha Allah haddii loo heli karo. Marka intaasaan insha Allah kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.